Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo warbixin aynu ku eegi doono markaasi arrin la yaab leh oo laga diiwaangeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib booqashadii uu ku tegay dalka Kenya oo kaga qaybgelayay aaska ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Raila Odinga, oo markaasi lagu soo bandhigay meydkiisa shalay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, taasoo ay markaasi booqanayeen madax kala duwan oo ka socota dalalka Africa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu ku jiray booqashada meydka Raila Odinga waxaa markaasi laga diiwaangeliyey arrin la yaab leh, taasoo noqotay fadeexad weyn oo usoo hooyatay bulshada iyo qaranka Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta ay si weyn markaasi ula yaaban yihiin warbaahinta caalamka iyo sidoo kale warbaahinta Soomaalida. Haddaba maxay tahay? Waxaan ku wadaagi doonaa warbixintan ayaana ku falanqeyn doonaa waxaa markaasi laga diiwaangeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ficilka la yaabka leh ee uu ku dhaqaaqay. Intayna gudagelin, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo birbartan oo subscribe saara Kalmoy Media oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran oo mar kasta hela wararka iyo warbixinada markaasi sida maalinlaha ah halkan uga baahino. Hagaaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay oo ay ahayd 17-ka bisha Oktoobar 2025 waxa uu ka qayb galay aas markaasi loo sameynayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, ahaana siyaasi si weyn looga yaqaanay dalkaasi, Raila Odinga, uu ku geeriyooday dalka Hindiya, kadibna meydkiisa la keenay dalka Kenya. Waxaana magaalada Nairobi ee loogu soo bandhigay meydka markaasi Raila Odinga oo ay ka qayb galayeen madax badan oo Afrika ah oo ay booqanayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday shakhsiga markaasi sida weyn warbaahinta ay u hadal hayso, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga diiwaangeliyey dhacdo markaasi yaab leh oo bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaan warbaahinta caalamka ay si weyn markaasi u hadalhayaan. Waxaana ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday shakhsiga keliya ah ee markaasi ugu teetalka sarreeya madaxda markaasi halkaa tagtay. Waxaunu ahaa madaxweynaha keliya ee ka socday dalalka caalamka iyo kuwa Afrika ee ka qayb galay aaska Raila Odinga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ficilka uu sameeyey ee sida weyn markaasi caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed ugu yaabiyey waxa uu yahay in madaxweynaha isaga oo ka soo jeeda dal muslim ah, islamarkaana hogaaminaya ummad muslim ah, madaxweyne u ah shakhsiyanna markaasi nin muslim oo magaciisaba markaasi uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu markaasi sameeyey ficil la yaab leh oo xitaa markaasi inta badan madaxdii ka qaybgalaysay oo mansab ahaan aad uga hooseeyey isaga aanay samayn. Waxaana ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka qaybgalaya aaskaasi uu u muuqday nin markaasi fooraraya ama madaxa hoos aadinaya, isagoo markaasi la qiiraysan ama ka qiiraysan geerida markaasi Raila Odinga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay warbaahintu ku tilmaameen marka inuu yahay shakhsi markaasi aan ixtiraamin bulshada uu hogaaminayo muslimiinta ah iyo sidoo kale diintiisa Islaamka, waxayna markaasi si weyn u falanqeynayaan ficilkaasi yaabka leh oo uu ka dhaqaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalida ayaa sidoo kale aad markaasi u falanqeynaya, iyagoona markaasi ku tilmaamay in tallaabadani ay tahay mid lala yaabo, waxayna sheegeen in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan markaasi ixtiraamin diintiisa iyo sidoo kale dhaqankiisa, iyagoona markaasi ugu baaqay madaxweynaha inuu ka waantoobo ficiladan oo ah kuwa soo noqnoqday, islamarkaana tiro dhowr jeer ah madaxweynaha markaasi uu sameeyey. Waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi looga baahan yahay inuu ka waantoobo ficilada noocan ah, sidoo kalena markaasi laga doonayo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi joojiyo ficilada markaasi ka dhanka ah ee ku-xadgudubka diinta Islaamka iyo sidoo kale sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxayna sheegeen bulshada Soomaaliyeed, sidoo kale warbaahinta oo aad markaasi loogu falanqeynayay warbaahinta Soomaalida, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ahayn markii hore ugu horreysay oo fal noocan ah uu sameeyo. Waxayna sheegeen in tiro dhowr jeer ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey falal noocan ah. Waxaa lagu xasuustaa ka hor markaasi Raila Odinga waqti sidan oo kale uu ka qaybgelayay aas loo sameynaya askar Kenyaan ah inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidan oo kale markaasi uu u foorarsaday madaxan uu hoos u aadiyey, taasoo markaasi bulshada Soomaaliyeed ay aad uga caroodeen. Mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ficil noocaasa sameeyey, sawiradiisa ayaana si weyn markaasi warbaahinta Afrika markaasi loogu falanqeynayey oo markaasi loogu lafagurayay. Waxayna muuqatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan markaasi u muuqanin shakhsi markaasi si weyn u fahansan waxa markaasi laga doonayo qofka markaasi madaxda ah ama dal muslima hogaaminayo marka uu ka qaybgalayo madallo noocaasa.
dadkana aysan ahayn dad markaasi muslimiin ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa inuusan markaasi wax badan ka fahansanayn ficilada markaasi ee laga doonayo qofka muslimka ah ee ka qayb gala madallada noocaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaasi arrinkan uu ku noqday mid soo noqnoqda oo aan ahayn markii ugu horreysay ama markii markaasi ee koowaad ee tallaabo noocan ah uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku dhaqaaqo. Bulshada Soomaaliyeed aad ayay ugu caraysan yihiin, waxayna la yaaban yihiin in madaxweynihii qaranka ah oo markaasi muslim ahaa, dal muslimna hogaaminayay, ficiladiisa ay noqdeen kuwa joogta ah oo soo noqnoqda, islamarkaana uusan cashar ka baranin tusaalooyinkii qaldanaa ee hore markaasi horey uu u sameeyey. Waxayna ugu baaqeen madaxweynaha bulshada Soomaaliyeed oo aragtiyahooda ku dhiibanayay baraha kala duwan ee lagu baahiyey sawirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo muuqaaladiisa in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin markaasi aan waxba ka baranin qaladaadkiisii hore. Waxayna ugu baaqeen madaxweynaha inuu ilaaliyo sumcadda, sharafka, karaamada iyo sidoo kale diinta markaasi islaamka ee dalka uu ka soo jeedo iyo dadka markaasi uu hogaaminayo. Waxay dhaheen waa inaad marka hore ilaalisaa diintaada oo aad diintaada ixtiraamtaa, markaas kadibna waa inaad ixtiraamtaa dhaqanka Soomaalida iyo sidoo kale ee sharafka karaamada bulshada Soomaaliyeed. Tani ma ahan, ayay dhaheen dad badan oo aragtiyahooda ka dhiibtay, wax la aqbali karo in madaxweynaha markaasi uu madaxa u raariciyo qof markaasi aanan muslim ahayn oo aaskiisa uu markaasi ka qayb galay. Waxayna ugu baaqeen madaxweynaha in tallaabooyinkan soo noqnoqday looga baahan yahay in gebi ahaanba uu markaasi joojiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkan waxa uu markaasi ku noqday fadeexad weyn oo warbaahinta Afrika ay si weyn markaasi u falanqeynaysay iyo kuwa caalamka, halka kuwa Soomaalidana markaasi ay ku tilmaameen inay tahay arrin lala yaabo oo markaasi aan u wanaagsanayn madaxweynaha qudhiisa marka loo eego inuu yahay qof muslima, bulsho muslima hogaaminayo, dal muslim madaxweyne ka ah, dadka markaasi uu hogaaminayo iyo sidoo kale markaasi waddanka uu madaxweynaha ka yahayba ay markaasi ka suurtoobin in dhaqanka noocaana qof madaxweyne u ah uu markaasi sameeyo. Madaxweynaha ayaa markaasi tallaabadan waxay ku noqonaysaa fadeexad weyn oo dul hoganaysa, waxaana sawirada iyo muuqaalada laga dheehan karay madaxweynaha sida uu markaasi ugu khushuucsan yahay. Waxaa lagu xasuustaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in sidoo kale ka qaybgalka ee boqoradii ku geeriyootay Ingiriiska hogaaminaysay sidan oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga qabtay muuqaalo iyo sawiro isagoo markaasi aad u niyajabsan ama markaasi khushuucsan oo u muuqda inuu markaasi ka murugaysan yahay geerida markaasi shakhsiga uu ka qaybgalaya ee aaskiisa. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi tani ay noqonaysaa tii saddexaad marka loo eego ka qaybgalka markaasi aasaska dadka markaasi siyaasiyiinta ama dadka markaasi madaxda caalamka ah ee aan muslimiinta ahayn ee uu ka qaybgalayo. Tan ugu dambeyso ugu muhiimsan waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa madaxweynaha keliya ee markaasi ka qaybgalay. Inta kale dalalka waxay dirayeen wasiiro iyo sidoo kale dad markaasi mas-uuliyad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hooseeyo, halka mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalalka Afrika intooda badan markaasi aysan ka qaybgelin, amaba madaxweyne ama ra-iisul wasaare Afrikaana uusan markaasi ka qaybgelin, marka laga reebo madaxweynaha Etoobiya oo isagu markaasi aan lahayn wax awooda oo ra-iisul wasaaraha uu ka awood badan yahay. Marka madaxweynaha Etoobiya waxa uu ku jiraa booska wasiir oo kale, saameynna ma lahan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday shakhsiga ugu awooda badnaa siyaasad ahaan ee dal hogaaminaya ee ka qayb gala. Inta kale waxay ahaayeen wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil markaasi hoose oo loo dirayey ka qaybgalka aaskaasi. Inta badanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loo falanqeynaya marka la fiiriyo taytalkiisa iyo sidoo kale ficilka ama tallaabada uu qaaday. Sidee u aragta? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Haddii aad dhamaysatay warbixintana like saar si uu meel dheer u gaaro muuqaalkan.